Iranian journalist Mohammed Awaz claims to have received leaked information from the country's government about the assassination of Iran's leading nuclear scientist on Friday. Awaz says the attack was carried out by 12 gunmen who were supported by a team of 50 operatives providing them with information and logistics. He says the hit squad knew Mohsen Fakhrizadeh's security convoy was on its way to his holiday home and were waiting in ambush at a traffic circle marking the entrance to the town of Asbard. As the convoy entered the traffic circle, a car bomb exploded, hitting the rear security car. The 12 attackers then opened fire on the middle car with machine guns and two sniper rifles. According to Awaz, one of the attackers then dragged the scientist out of his car and executed him. The attackers then disappeared, and so far not one attacker has been caught. The Iranian Fars news agency gave a conflicting report, saying that there were no gunmen and that the attack was done by firing a remote controlled machine gun mounted on the truck that later exploded.
Haddii hogaankii Xamaas ee dhanka siyaasadda Ismaaciil Haniya lagu dilay dalka Iiraan, gaar ahaan goob aad loo ilaaliyo, taasi oo dadku ay faraha ku fiiqeen in dowladda Iiraan ay iibsatay Ismaaciil Haniya, islamarkaana ay ku bedesheen arrimo siyaasadeed iyo maslaxa waddankooda u gaar ah. Sheekadaasi waxaa meesha ka saarayo jiritaanka dilalka qorshaysan ee dalkaasi sannadihii lasoo dhaafay ka dhacayay, taasi oo laga yaabo in ay kugu rido anfariir markaad maqashid sheekada la xiriirta dilalkii ugu yaabka badnaa islamarkaana dalkaasi ka dhacay. Sirdoonka Israa'il ayaa faraha kula jira ammaanka dalkaasi, waxaana la yaab leh in 2014-kii ilaa iyo maanta ay dileen in ka badan toddoba ka tirsan saynisyahanada dalka Iiraan. Haddaba sheekadaasi ku saabsan toddobada xibnood ee ka tirsan saynisyahanada dalka Iiraan ayaan kusoo qaadanaynaa sheekadeena. Ninka koowaad aan kusoo qaadanayna waxaa lagu magacaabaa Mascuud Maxamed Cali, kaasi oo ah saynisyahan ku takhasusay nukleerka, waxaana lagu dilay gudaha Iiraan bishii Abriil sannadii 2010-ka, kadib markii lagu qarxiyey mooto gaarigiisa agmaraysay, mootadaasi oo laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa. Ninka labaad waxaa lagu magacaabaa Najiib Shahrayaar, waana nin ku takhasusay nukleerka fisigiska, kaasi oo la dilay sannadii 2010-ka, gaar ahaan bishii Nofembar, kadib markii lagu qarxiyey gaarigii u saarnaa oo bam loogu xiray. Waxaana arrintaa ninkaasi ay gaartay in sirdoonka Iiraan ay ku eedeeyaan in dhigooda Israa'il ay la ku lahaayeen dilka ninkaasi. Ninka saddexaad waxaa lagu magacaabaa Daryuush Rida Najaad, wuxuuna ahaa nin ku takhasusay fiisikiska korontada. Ninkaasi ayaa lagu dilay gudaha Iiraan bishii Juun sannadii 2010-ka, kadib markii ay risaas ku fureen koox hubaysan oo mooto saarneed, halkana iskaga carareen kadib markii ay dhibaatada ama dilkaasi geysteen. Ninka afraad waxaa lagu magacaabaa Mustafa Axmed Yuursha. Ninkaasi waa saynisyahan, islamarkaana waa maamul ka tirsan xarunta bacriminta nukleerka warshadda lagu magacaabo Natanz. Warshadaasi ayuu maamulka ahaa, waxaana la dilay sannadii 2012-da, gaar ahaan bishii Abriil, kadib markii gaarigiisa loogu xiray waxyaabaha qarxo. Ninka shanaad waa ninka ugu culus, islamarkaana dilkiisa ay saameyn xoogan ku yeelatay gudaha dalka Iiraan, waxaana lagu magacaabaa Muxsin Fakhrizaada. Ninkaasi waxa uu ahaa aabaha nukleerka dalka Iiraan, waana ninka iska leh handisada iyo farsamada warshadaha nukleerka Iiraan. Markii la dilay ninkaasina waxaa hoos u dhacay damicii Iiraan iyo hankii ay ka lahaayeen in waddankooda uu ka mid noqdo wadamada leh hubka nukleerka. Bishii Nofembar sannadii 2020-ka ayaa la dilay, waxaana weerarkiisa geystay gaari hub ka saaran laga maamulayo satellite-ka. Waxaana dhacay markii xabadihii ay ku dhaceen gaarigii geystay dilka islamarkaana laga maamulayay satellite-ka ayaa qarxay, kadibna goobtaas ayay ku baabaaday xogtiisa. Baaritaan la sameeyena waxaa la ogaaday dilkaasi inuu ahaa mid aad u adag in la baarana ay adag tahay. Ninka lixaad waxaa lagu magacaabaa Ramin Kakta Bares. Ninkaasi wuxuu xubin ka ahaa ilaalada kacaanka ciidanka lagu magacaabo, wuxuuna ahaa sargaal sare, waxaana ninkaasi la dilay bishii Abriil sannadan aan ku jirno ee 2024-ta. Waxaana dhacay dilkii toddobaadkaasi oo loo geystay hogaanka siyaasadda ee Xamaas, waxayna arrintaasi keentay in silsiladahaasi dilalka ee waddankaasi ka dhacay in waddanka Iiraan loo aqoonsado waddankii shirqoolka, islamarkaana ammaankiisa la sheegay inuu yahay mid faraha ka baxay. Balse sanadii 2019-ka waxaa lasoo xirxiray unugyo lagu eedeeyey inay xiriir la leeyihiin CIA-da Maraykanka. Dadkaasi oo tiradooda ay gaarayso 17 xubnood waxay ka shaqaynayeen meelo xasaasi ah, waxaana lagu eedeeyey inay Maraykanka u shaqaynayeen, sida lagu qoray warbaahinta maxalliga ee dalka Iiraan. Sidoo kale waxaa dhacay weeraro elektroniga, kuwaasi oo khalkhal lagu gaarsiiyey xarumaha nucleerka ee dalka Iiraan. Arrintaasina waxay keentay in khasaare xoogan uu soo gaaro xarumaha bacriminta uraniumka, kaasi oo Saameyn xooga ku yeeshay kadib markii burcad internet ay jabsadeen xogaha nukleerka dalkaasi, islamarkaana ay istaajiyeen shaqooyinkii waddankaasi ka socday ee bacriminta uraniumka. Sidoo kale waxaa la qarxiyey xarunta warshadda bacriminta nukleerka ee lagu magacaabo Natanz. Xaruntaasi ayaa la sheegay markii qaraxa uu dhacay sanadii 2020-ka in khasaare xoogan uu kasoo gaaray. Guud ahaanba sheekooyinka la xiriira dilalka iyo shirqoolada waddanka Iiraan ayaa ah mid faraha ka baxay sanadihii u dambeeyey, gaar ahaan 14-kii sano ee lasoo dhaafay, iyadoo waddankaasina uu galay khalkhal dhanka amniga ah. Waxaana intaasi kasii daran wasiirkii arrimaha dibadda iyo madaxweynihii waddankaasi oo iyagana diyaarad ay la qallimatay xilli ay waddan kale safar ku joogeen, waxayna arrintaasi ay xoojisay khalkhalka dhanka amniga oo waddankaasi ka jiro. Sanado ka horna waxaa ka dhacay, gaar ahaan sanadii 2022-dii, mudaharaadyo xoogan oo dowladda looga soo horjeedo, waxaana dadka qaarkood ay rabaan in lasoo gabagabeeyo xukunka Ayatollah Cali Khumeyni, wadaadka u awooda badan Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, wadaadkaasi oo xitaa ka awood badan madaxda waddankaasi maamulo. Balse haddii guud ahaan la fiiriyo siyaasadda Bariga Dhexe, waxaa jira weerare xoogan oo lala beegsaday xubnaha Iiraan xitaa xiriirka la leh, kuwaasi oo ka dhacay wadamada Lubnaan, Syria, Yemen iyo meelo kale oo ka tirsan gudaha dalka Iiraan. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa toddobadii xubnood ee lagu beegsaday 14-kii sano ee lasoo dhaafay gudaha dalka Iiraan. Haddii aad jeceshahay sheekooyinkaasi iyo sheekooyin lamida ee la xiriira arrimaha sirdoonka, dembi baarista, xabsi ka baxsashada iyo sheekooyinka la yaab kale, halkani waa Geedi Show, waa barta aad ka heli kartid sheekooyin xiise badan. Kaliya subscribe soo saar, like iyo share iyo comment naga iloobin. Gaashaankiina la iima keeno.